Warka murtiyeedka ka soo baxay wadamada G7 ee dalalka loo yaqaano toddobada ah ee hadeerta soo dhacay ayaa ugu dambeyntii hadaladii ay isku mari waayeen, ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in ay xushmeed doonaan maxkamadda dembiyada dagaalka amarkeeda ee ICC, inkastoo aysan cadaynin in ay xidi doonaan dhammaan wadamadan ay saxeen arrintaas, laakiin waxay sheegeen in ay mar kale ay ka go'an tahay inay fuliyaan ilaalinta sharafta maxkamadda International Humanitarian Law oo ay sii socoto dhammaan waajibaadka aadka u saaran. Toddobadan dali waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in sii socodsiinta ilaalinta sharciga caalamiga ay muhiim tahay. Canada, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Japan iyo weliba dalka Britain iyo Mareykanka ayay wadamadan ka kooban yihiin. Qaar kamid dadka xildhibayaasha ayaa sheegay in maxkamaddu ay meel aad u cidhiidhiya ay gelisay, hadalkan ay ka xidhay wadamada reer galbeedka oo iyagu markii hore maxkamadan u samaystay inay dadka kale ku dhangadeeyaan, laakiin marakan ayaga ay kubaddu u muuqato in ag taalo. Netanyahu waxay sheegeen mid kamid ah xildhibayaasha aadka u yaqaano hadaba sida ay wadamadani ay u xeeladaystaan oo la yiraahdo Nathalie Itochi, oo ah agaasimaha macadka daraasaadka loo yaqaano Institute of International Affairs ee dalka Talyaaniga, ayaa waxa uu sheegay wadamadani marar badan waxa ay la kulmaan cadaadisyo aad u xoogan oo isla waxyaalihii ayagu ay sameeyeen, yacni taariikho ayagu ay dhigeen sida Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay, waxyaalahaas oo kale. Waxaana u muuqataa mararka qaarkood inuu gabaygu uu ka xidhbi gaadho ama ay galaan qiilqiil. Sidaa daraaddeedna lixdan dali, lix dal oo kamid a waxay u egyihiin inay fuli doonaan, iyadoo oo uu sheegay in xataa dalka Jarmalku marka ugu dambayso ay u badan tahay inuu kusoo biiri karo haddii aysan wax bedelo waaweyn oo kale aysan dhicin, halka dalka Maraykanka weligii allihii wasiicaga taaglee doono, taasoo ka dhigan inay arrintu sii xumaan karto. Bakistan dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan ayaa ka dhacaya, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isku soo baxyada sii wada. Goortii horeysay waxaa la sheegay dhowr qof ay ku dhinteen. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada booliiska loo isticmaalay awood, inkastoo aysan dowladdu cadaynin sababta ay dadku ay ku dhiman karayaan, balse waxa ay askartu ku dhiman karayaan. Balse waxaa la sheegay in dowladdu xabad nool ay isticmaalayso, iyadoo goorsii horreysayna ra'iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaaz Shariif uu sheegay in uu gebi ahaanba ka tacsiyeenayo wuxuu ugu yeedhay dadka halkaasi ku geeriyooday, isla markaana ku tilmaamay in banaanbaxayaashu ay yihiin wuxuu ugu yeedhay kuwo xagjir ah oo aan ahayn kuwo si nabad ah iyo salmi ah u banaanbaxaya. Hase yeeshee banaanbaxayaasha ayaa ku tilmaamay inay dowladdu tahay tan iyadu qaaday tallaabooyinka militari iyo kuwa kale cadaadiska ah, dadkana weerarka ku qaada iyagoo si salmi oo nabadgelyo ah codkooda u dhiibanaya markaasi mudaharaadkooda iyo cabashadooda iyo tabashadooda. Cimraan Khan ayaa isaguna waxa uu usoo diray hadal sida muuqata ku socda dadkaasi. Barta horey loogu yaqaanay Twitter ee X hadda la yiraahdo ayuu Cimraan Khan hadal ku soo qoray, waxaana uu yidhi: gebi ahaantiinba waxaan uga mahad celinaya, ayuu yidhi, kuwiina wadooyinka soo buuxiyey islamarkaana joogaya, ayuu yidhi, sii wadi doona dagaalka ilaa iyo dhammaadka. Gebi ahaanba waxaan idin dhihi lahaa, ayuu yidhi, ha ka tegina meeshiina, islamarkaana ha ka soka dhicina, ayuu yidhi, halgankiina ilaa iyo dalabkiina laydii oofiyo. Dhammaan banaanbaxayaasha oo dhan waxaan ugu baaqayaa Bakistaaniyiinta inay si nabadgelya oo midaysan oo sharafan islamarkaana akhlaaqiyeysan oo wanaagsan ay u sii wadaan, ayuu yidhi, dalabkooda ilaa iyo inta ay la kulmayaan, ayuu yidhi, xaqiiqda dhabta iyo weliba wuxuu yidhi in ay xorriyadda ay u helaan kuwa ay xorriyadda u raadinayaan oo aniga naftayda aan ka mid ahay, ayuu yidhi, 72 jirka. Bakistan ayaa gorsiwarsi waxaa la sheegay in sidoo kalena ay dhibaatooyin aad u xooggan ay yimaadeen. Suuqyada waaweyn ee magaalada Islamabad ayaa waxaa ku habsaday lacag yaraan aad u xooggan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa wadanka dhinaca dhaqaalaha oo awalba xariir aad u xooggan uu ka jiray. Dhowaana ay xataa hay'adda lacagta adduunka International Monetary Fund IMF ay ka dalbadeen ilaa iyo 7 bilyan oo lacaga oo ama hor le ah ayaa u muuqataa mid kale oo haatan dhibaatooyin aad u xooggan la kulmaysa. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ahaa oo leedahay Farid Pipi ayaase ku tilmaamay in banaanbaxayaashana ay ku dameen doonaan meel ka duwan waxa ay filayso kooxda waddanka ka talisa. Weligay Allahi waxa uu yidhi waxaan arkayay, ayuu yidhi, banaanbaxayaal, waxaan arkayay, ayuu yidhi, banaanbaxayaal uun banaanbaxaya, laakiinse tan oo kale weligay Allahi ma arag. Wuxuuna ku tilmaamay banaanbaxayaasha qaarkood ay hadeerta isku bedeleen kuwo ay carada ay dadku ay doonayaan dowladda ay u qabaan inay ku muujiyaan. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha dadka Eeshiyaanka ayaa sheegay in aysan horey u kicin, laakiin marka ay kacaan ay yihiin dad aad u xun oo dulqaadkooda badan la ajligeed hadhowto markay mudaharaadaan ay adag tahay in ay si fudud lagu kala furfuro ama ay ku tagaan. Waxayna ku tilmaameen in ay suuragal tahay in wadanka Bakistan waxa kasoo jiijiire.
Uu ka dhici tahay wixii ka dhacay oo kale dalka Bangladesh. Wararka qaarkood ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xaaladuhu ay u muuqdeen kuwo u ahaa, baa layidhi, qir iyo qir, sida uu sheegaya Benazir Shah oo ka mid ah dadka aadka wax uga qora arrimaha Bakistan. Wuxuu yidhi haddii, buu yidhi, PTI ay go'aansato in ay arrintan oo dhan ay sii dheerayso, islamarkaana dadka taageerayaasheeda ahi ay gebi ahaanba ay fadhiyaan halkan, waa run, ayuu yidhi, dowladdu waxay isticmaali doontaa awood xad dhaaf ah, taasina waxay si aada u xoogan ay u dhibaatey doontaa, ayuu yidhi, nolosha dadka oo dhan, waxayna sidoo kale keeni doontaa in dowladdu ay qaado tallaabooyin xunxun, waxayna arrintu u noqon doontaa mid aada u xun. Isagoo ka hadlayay magaalada Lahore ayuu sidaasi ku sheegay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in hadallada qaarkood aysan xigmad ahayn, gaar ahaan hadalka kasoo yeedhay, ayuu yidhi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Muxsin Naqvi, kaasoo goor sii horeysay sheegay in 5 daqiiqo gudahood ay tahay in lagu nadiifiyo dhammaan wuxuu ugu yeedhay dadka soo duulayaasha ah. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba hadalkaasi uu yahay gebi ahaan mid aada u liita. Wuxuu yidhi mucaaradku waxba lumi maayaan, waa dowladda kuwa wax luminaya, ayuu yidhi, haddii arrintu ay sii xumaato. Dhanka kalena, hay'adaha xuquuqul insaanka ay ka mid tahay hay'adda Amnesty International ayaa ugu baaqday xukuumadda Bakistan in ay gebi ahaanba ay isku daydo in ay dul qaadato oo ay joojiso dhibaatooyinka iyo dagaalada ka soconaya magaalada Islamabad ee xabadda noola. Dowladda ayaa looga baahiyey inay hubiso dhammaanba badqabka dadka iyo xorriyadda qowlka, sida ugu dhaqsaha badanna waa inay u joojisaa in ay ilka aragtiga dadka ay u tooganayso, taasina ma aha mid layska indhatiri karo, ayay tiri Amnesty International qeybteeda koonfurta Asia, gaar ahaan xafiiskeeda dhexe oo ku tilmaamay inay arrimaha si dhow ay ula socon doonaan. Dalka loo yaqaano Bangladesh ayaa sidan oo kale waxaa uga dhashay dhibaatooyin aad u xoogan, taasina waxay khasabtay in dhowr bilood ka hor ay dowladdii awoodda badneed ee dalkaasi ka jirtay ay cararto. Haatan taageerayaasha Cimraan Khan ayaa aaminsan in siyaasadaysan oo qariban loo ugaarsanayo ururka PTI, Cimraan Khanna uu u xidhan yahay wadamo shisheeye iyo afkaaro isbiirsaday, sidaa daraaddeedna aysan doonaynin hoo yaraateen inay ka gabangaabsadaan. Dowladda ayaa isku daysay inay cadaadisiyo u isticmaasho internetka oo jaraso iyo arrimo noocaas oo kale ah, taasoo iyaduna nolosha dadka aad u xoogan si aad u xoogan u dhaaf. Goor sii horeysay xitaa iyadoo dowladdu ay sheegtay inay la wareegtay aagga loogu yeedhay aagga cas, the Red Zone, haddana waxay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay dowladdu ay gebi ahaanba ay sameynayso xasarada oo ay qaabka ay wax u ay u amaamudayso ama qaabka ay wax u wajahayso ay aad u liitaan. Dhanka kalena, daqiiqada ka hor maruu hadlayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ah qof aada u kakan, Muxsin Naqvi, waxa uu sheegay inaysan wax wadahadal la geli doonin dibadbaxayaasha, islamarkaana aysan kala xaajoo doonin arrinta dalabkooda ay ku aadan in ra'iisul wasaarihii hore Cimraan Khan la soo daayo. Isagoo ka ag taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha isgaarsiinta iyo warfaafinta Cata Tarar ayaa Naqvi waxa uu sheegay in gebi ahaanba, wuxuu yidhi, Cimraan Khan xaaskiisa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo isagu daqiiqada ka hor markaasi hadlayay ag taagnaana, wasiirka warfaafinta ayaa ka mas-uula, buu yidhi, gebi ahaanba, wuxuu yidhi, dhimashada dadka iyo weliba, wuxuu yidhi, dhaqaalaha halkaasi ku lumay. Wuxuuna ku tilmaamay in haweeneydaas iyadoo ay mas-uuliyadda keligeed qaadi doonto wasoo hadalka udhigay. Wuxuuna ku tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan ay tahay in wax looga qabto haweeneydaas. Dhanka kale, daawashana qiimaha badan, waxaa la sheegay in dalka Bakistan taagtikada ay u isticmaalayso dadka iyo qaabka ay marmar ka dambaysa ay korontada iyo u gooreyso waxyaalaha la xidhiidha internetka ay tahay qaab same ah oo la mid ah baa lay tiknolojiyadda ay ka isticmaasho ama ay isticmaasho dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinahu qaabka ay wax u isticmaalaan si lamid ah ayaa la aaminsan yahay inay u isticmaalayaan, sida ay wararku ay sheegayaan, iyadoo lagu tilmaamay in sii socodsiinta arrintan oo kale ay kor u sii qaadayso xujooyinka waaweyn ee ka imaanaya, baa layidhi, dowladaha qaarkood ee sida ay u maamulayaan si fudud warbaahinta.